Waxaanu ku baaqaynay nabadgelyo, dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayayna waxaanu lahayn, walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Waannu ku dhawaaqaynay nabadgelyo, cidna uga jawaabtana ma hayno. Nabadgelya kama soo socotee yaan layna gaadi kuu roon yahay. Innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaan laynagu soo rogaal celin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranaya lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali oo markan nabad ku baaqayo oo yidhi: yaa nabad ugu baaqnama? Somaliland baanu nabadda ugu baaqaynaa, annagu ma hayno cid Somaliland oo nabad aanu ugu baaqno. Garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka ummadda baabiiyey ee ummadda isku diray, ayaa markan wuxuu ku barooranayaa, ilan waa jirjiroole, kolba waa jirjiroole, saasuu isku bedelayaa, maalinba waa cayne. Yaa maantana wuxuu ku barooranayaa nabad. Wuxuu leeyahay: yaa nabad ugu baaqnaa dadkaygiyow, yaa nabad ugu baaqnaa? Ma Somaliland baanu nabad ugu baaqnaa? Anigu cid Somaliland ka socoto oo nabad aan ugu baaqayaa uba yaraatee ma jirto. Halka ayuu taagan yahay Garaadlaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalinna ha ooyo, ha ku baryootamo nabad, maalinna ha soo caayo Somaliland, ha idhahdo wax Somaliland jirta maba jirtaba, wax Somaliland la yidhahdo oo jirtaba haba yaraatee ma jirto. Maalinna ha soo idhaahdo, maalinna nabad ha ku soo ooyo. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxba ha isbedeli. Maalina Somaliland ha soo caayino, ha odhan Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jiraan. Maalinna dhe Somalilaney nabad baanu doonaynaayo, yaanu nabadda aanu kala hadalnaa. Waa laba, maalinba waa cayn, wuu isbedbedelaya, maalinba halkuu shilinku ku jiro weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilan waa dhuuni raace. Maalin buu shilinku wuxuu ku jirayaa nabad, maalin wuxuu ku jirayaa cay, maalin wuxuu ku jirayaa dagaal ku baaq. Maalinba waasi. Ummadaadii baad halaagtay, ummadaadii baad dab ku shiday, ummadaadii baad waxba u quuri weyday, tolka ayaanad waxba u ogolayn. Markaasaad maanta aad leedahay nabad yaan ugu baaqaynaa. Waxaadna reerkiisii buu ku leeyahay, waxaad leedihi nabad ku baaqee, ma Somaliland baa nabad ugu baaqa? Mar labaad wuxuu ka shaqaynayaa munaafaqnimada. Yaa Garaad Jaamac Garaad Cali munaafaqnimo ayuu mar labaad uu ka shaqaynaya. Dadkiisii buu ku leeyahay dagaal u diyaar garooba, yaan laydin gaadin. Haddii aad Garaad Jaamac Garaad Cali ood isdirmar baad guulaysatood libin aad ku seexatay, ogow dagaalma dhammaan, dagaalma dhammaan, dagaalma dhammaan. Ilaa inta adiga lagu soo afjarayo dagaalkuu soconaya. Argagixiso aan adiga ahayn Somaliland lama dagaalamayso. Dadka shacabka ee halkaa ku dhaqanaya magaalada Laascanood Somaliland la dagaalami mayse. Ninka ay maanta Somaliland la dagaalamaysa argagixisada ah ee dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood soo halaagaya waa adiga. Qacan biraa lagugu qabanaya. Dagaalma dhammaan, dagaalkaas wuu soconaya gobolka Sool, dagaalkaas gobolka Sool wuu soconaya, ma dhammaanayo. Mar labaad Somaliland way soo rogaal celinaysaa. Mar labaad ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool way la wareegaya. Ama nabad kusoo baaq ama dagaal kusoo baaqoo, in yar baa ka hadhay. Ayaamaha soo socday fooda nagu soo haya dagaalo culus baa ka dhici doona gobolka Sool oo u dhexayn doona ciidamada huwanta iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhow toolana waxaad ku baroorataa dadkaygi waa dhammaadeen, dadkaygii way dhammaadeen. Hadhow toolana ku baryoota. Nabadda adiga lagaa waayey yaa laga helaya? Garaad Jaamac Garaad Caliyo, nabadaada iminka adiga aad ku baaqayso ee marka hore Somaliland kaa weyday, miyaad iminkana doonaysaa nabaddii ay Somaliland adiga ay kaa weyday inaad maanta adigu aad Somaliland ka hesho? Wallaahi bay ka tahay, ka heli maysid, ka heli maysid. Somaliland maanta dhulkeeda iyada daafacaysa, dhulkeeda iyo dadkeedaba maanta Somaliland iyadaa daafacaysa. Xuduuddaasi waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ashahaato qaadan karaa kuma jiro, walaa dowladda Soomaaliya dheh, walaa dowladda Puntland dheh.
Cid qaadan karta oo haba yaraato xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. In yar baa ka hadhay intii adiga lagu soo afjari lahaa oo Somaliland xuduuddeeda soo sugi lahayd. In yar baa ka hadhay. Waxba gobolka Sanaag, waxba gobolka Sanaag ha u qacan haadin. Warsangeli ma ogola inay hooskaaga galaan. Sidaa adigu aad u diiday Majeerteen hooskooga inaad hoos gasho, ayay Warsangelina waxay u diidayaan in adiga hooskaaga ay hoos galaan. Warsangeli dad wuxuu la nool yahay walaalahooda oo sharaf iyo cirdi iyo nabadgelyo uu kula nool yahay. Halkaana Majeerteen buu la degaa, halkanna Isaaq buu la degaa. Warsangeli uu nabad uu kula nool yahay. Warsangeli wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, dabka aad shidaan dad muuminiina ku gubtee, anigoo Warsangeliya dabka uu shido munaafaqa Garaad Jaamac Garaad Cali ku guban mayno. Annagu Somaliland tayadaasaan iskaga faraxsanaa oo la noolnahay, qaybtayada kalena Majeerteen walaaladood ayay iskala nool yihiin." Markaa Dhulbaanta halkaa quus buu ku taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaasuu maanta Somaliland uu leefleefayaa. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Somaliland ha leefleefo oo munaafaqnimada Somaliland haddana ha la soo aado, waxba ka qaadi maysid. Nabaduna cid walba waa u dan, adigana waa kuu dan, Somalilandna waa u dan. Markaa maanta nabad wax dhaamaa ma jirto haddii ay daacad kaa tahay. Daacad haddaanay ka ahayn, ay munaafaqnimo iyo gaaditaan ay kaa tahayna, waa lagaa aragti horeeya. Somaliland way kaa aragti horeysaa. Waay waa markii ay Somaliland idiin aamustay, ee Puntland idiin aamustay, ee dowladdii Soomaaliya idiin aamustay, aad garan weydeen meel alle iyo meel aad ka baxdaan, meel alle iyo meel aad cid aad la hadashaan markii aad weydeen ayaad neefneefsateen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku baryootamayo, uu Somaliland ku leefleefayo, uu leeyahay nabad baanu doonayaa. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas bal in yar ila daawo.
Waxaanu ku baaqaynay nabadgelyo, dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayeyna waxaanu lahay: "Walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane." Waannu ku dhawaaqaynay nabadgelyo, cidna uga jawaabtana ma hayno. Nabadgelya kama soo socotee yaa layna gaadi kuu roon yahay. Innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Weydi ka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku baryootamaya ama uu ku ooyaya waa nabad. Wuxuu ihi: "Cidda aan nabadda aan ugu baaqaya, aan la hadlaya, Somaliland ba. Nabaddii adiga lagaa waayana Somaliland ka heli maysid." Garaad Jaamac Garaad Caligo, nabadda ay Somaliland adiga ay kaa weyday, Somaliland markeedana ka heli maysid. Iminkana markiis markaana wuxuu leefleefayaa, markana Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland buu saa u leefleefaya. Waa munaafaq, kolba meel buu isku bedbedelaa, waa jirjirooley Garaad Jaamac Garaad Cali. Kolba meel ayuu isku bedelaya, kolba meeshuu dantiisa uu ku arko ayuu gelayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland mar walba waxaa laygu dhahaa: "Garaad Jaamac Garaad Caliyow, nabad maad ku baaqdid Somaliland, nabad maad ugu baaqdid?" War waxba ha ku baaqin, wax alliya waxaad ku baaqi kartaa ma jirto. Itaalkiinu meeshuu idin dhiga argagixisay ayaad leedihiin. Somalilandna itaalkeeda halku uu dhigo ayay leedahay. Ama Somaliland baa dhulkan ka tali doonta yaa, ama huwantaasaa dhulka uga talin doonta oo sidaa ku qaadan doonta. Waa labadaa mid, waxba kama dhexeeyaan. Inay maanta Somaliland sharafteeda iyo cirdigeega ay maan iyo dhulkeeda ay maanta difaacato yaa iyaday waajib ku tahay. Ama huwantaa maanta sidaa dhulkaas ku qaadan doonta, ama Somaliland ayaa dhulkeeda awood military iyo xoog ku soo ceshan doonta. Labadaas wax ka dhexeeyo haba yaraatii ma jirto. Dhowaa ama dheera, dhowaa ama dheera, magaalada Laascanood Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh way kusoo noqon doontaa gobolkii Sool. Dhowaa dheera waa lagu soo noqon doonaa gobolkii Sool oo Somaliland baa dib uga talin doonta. Somaliland ayaa dib uga talin doonta gobolkii Sool. Ama baqaaqda gura ama baqaaq layline yaa gobolkii Sool adeer Somaliland way kusoo socotaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ama ha ooyo ama Warsangeli ha leefleefo, ha ku xoxoqdo markii uu waayey In dowladdii Soomaaliya ay diiday inay ku dhawaaqdo maamulkii yaraa ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood ay ka samaysteen, ee lagu idhi gobolba ma haysataane, maxaan idiin magacaabna? Ma magaalada Laascanood oo quraatad haysataan iyo Buuhoodle mooyaane, ma meel ma intaasaan maamul idinku magacaabna? War Caynaba Habar Jeclaa degta, wallaahi bay ka tahay. Dhulbaantu intuu cirka u jiro u jiraa. Gobolka Sanaag bay noqotay. Sanaagna adeer waa la wada degaa. Halkan Ceel Afweyn waxaa soo dega Habar Jeclo, Habar Yoonista iyadaa deegaan qayb le, Warsangeli qaybtiisu uu leeyahay. Dhulbaanta xaafadeed buu ka degaa gobolka Sanaag. Halkuu markaa maamulaya Dhulbaanta? Ma dhulka Habar Yoonis buu qaadan doonaa iyo dhulka Habar Jeclo? Wallahi inaanu qaadan karin, dhimashay ka xigaan. Warsangelina kuma ogola. Runta aynu isku sheegno. Markaa maxaa markaa lagaaga aqoonsanaya? Aqoonsi bay heli maysaane. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaani.